Saakal saac bare nagu dhacday. Saddex qofood waa ku dhaawacantay, qof waa ku dhintay oo jibkaa kor dhacay. Guryahan qadiimiga 20 sano waa degannahay, masaakiin iska qaraabata oo cagtood ku noolaanahay. Saaka amarkaana na qabsaday, 20 sanana koo deganana, saaka amarkaa nagu qabsaday. Amarka Bashiir maaha, allaa og. Hadda qof waa ku dhintay, saddex qof waa ku dhaawacantay, masaakiin agomaaliya ilmeed waa ku.
Hooyada isbitaala loola orday oo ku dhaawacantay, ilmo adoomanay astooyi aabbuweed. Hadda isbitaalka tan waxaa nala soo dhahay martiini waaye, lala bixiyaa nala soo dhahay unuka daawada in lacad waaye.
Masaakiin iska qaraabata oo cagtood ku noolaanahay. Saaka amarkaana na qabsaday, 20 sanana koo deganana, saaka amarkaa nagu qabsaday. Amarka Bashiir maaha, allaa og. Hadda qof waa ku dhintay, saddex qof waa ku dhaawacantay, masaakiin agomaaliya ilmeed iyada waa ku dhaawacmeen. Aniga hadda Ilaahay waa iga ceymiyey dhibaatadan. Wallaahi xanuunaan dareenna hooyo, maxaan qaban karnaa hee? Xanuunaan dareem, dadkaygii uga hor dhaawacan, dadkaygii hal saac, 2 saac, 4 saaca laga bixiyey cunugaas sidii loo qodayo. Saaka dhan oo ciidamada noo soo gurmadeen, waxaa ku leeyahay guddoomiyaha degmada soo gurmado, qof aa imaanin ma jirto. Hal saac iyo bar ku dumay, 4 saaca laga soo bixiyey meydkiisa. Aa lugihii marka hore la arkay, calooshii qalan, madaxii dhagaxa ka xagga ku dhacay. Ma rabaan Ilaahay waa hooy macaano. Soomaalida Ilaahay baa wax walba, annaga iska qaxootiyana, deeqdana talana Ilaah saaray.
Wallaahi dhaawac hadda wiilka looyaa midaa lugaa ka jabtay, gacanaha ka jabtay, habartana gacantaa ka jabtay, anna iribtaana wax iga soo gaaray.
Gurigan dad uu kusoo dumay oo ka mid ah wasaaradda oo caafimaadka oo dhisme khadiib ah muddo 30 sano ay dhisan tahay.
Khasaaraha rasmiga ah meesha ka dhacay, qof baa dhintay, qof uu hadda ku jiraa oo wiil yar ah, qof kale oo dhaawacmay yar hadda meesha aan ka dheerayn oo dhaawacma asigana.
Yaa unug saraa dowladda nuu soo duma aan u dhaawacmaan dowladdan shacabka dana dhibkaas noo geystaan miyaan daruufaa noo geysatay oo raxtin leh aana qabsadeen geeriyaa filaheenin iyo dhaawacaa filaheenin ayaa saakana qabsadeen. Waxaa haddana oo geeriyooday wiil oo marti noo ahaay, saddex wiiloo kalena oo u dhaawacmeen. Hooyada isbitaala loola orday oo ku dhaawacantay, ilmo adoomanay astooyi aabbuweed. Hadda isbitaalka tan waxaa nala soo dhahay martiini waaye, lala bixiyaa nala soo dhahay unuka daawada in lacad waaye. Yaa unug saraa dowladda nuu soo duma aan u dhaawacmaan dowladdan shacabka dana dhibkaas noo geystaan miyaan daruufaa noo geysatay, daruufaa la degannahay sax waaye.
Maxaa sababay inuu soo dumo?
Waxaa sababay oo soo dumay sartan qadiimi waaye, hadda roob ay ka dheratay iwaloo soo daadaadeen soo isku dulqaadeen, sidaasaa u digneen. Kaala sidraad dee wax dhacaa laduu imaamay saaka dhalinyarada xaafadda noo imaadeen aa wax ka bixinay kadambana imaadeen.
Hay-adihii gurmadka bini'aadam, gurmadka degdegaas suubi jiray ma imaanin miya?
Way imaadeen markii dadkii dhaawicii la qaadayay imaadeen. Waxaa ku dhintay hal wiila hadda ku dhinto shubka kuwa jiro, hooyadaa iyo saddex kale waa la qaaday, afar qofood. Wiilka qaraabaa naayaa martiyono aawanana joogo.
Asxaabta meeshaan wax nooga gaareen walaalihii waay, ma fahantay? Baalbiiraa ku shaqaysiin, qolkiiraa noo kiriisnaa, qolkiiyaa markii lacagtiyaa naga badatay, wiil saaxibna ayaan dhahay marka guri anaa noo hayo noo.
Waa gartay, meesha meeqa qofooda wax ku gaareen hadda?
Afar qofo.
Oo maxay kala yihiin?
Hal hooyo iyo saddex wiil. Laba wiilaa loola orday imaamada, hal wiilaa ku jiro. Halka wiil ilaa had caddeyn looma hayo inaa la arkay, inuu geeriyooday, inuu ku maqan yahay, ilaa had lama xaqiiji karo.
Waa gartay, bal ka waran.
Waa soo orday gurigii, waxaa arkaa oo la fiiri karin ilaa meesha qolka aniga waa aqaanaa, boos isbuujinka eega jiiftaan. Maamada qaylisoo qaylis saasaa loogu soo orday, maamada waa lasoo bixiyey, wiil kale oo isla shaqeyna waa lasoo bixiyey. Wiilka hadda waa dhigbixiya, lugaha beele, lugaha ku burbura.
Waa gartay, bal dadka dhaawacyada ay soo gaareen sida dhaawaca uu kala yahay hadda aad.
Wallaahi dhaawac hadda wiilka looyaa midaa lugaa ka jabtay, gacanaha ka jabtay, habartana gacantaa ka jabtay, anna iribtaana wax iga soo gaaray.
Waa gartay, bal ka waran gurmadka hadda maamulka degmada
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, gurmud degdegaa noo imaada, alxamdulilah, aad weyn hadda howsha waa lagu wadaa.
Bismillaah, anoo ku hadlaya magaca waaxda gurmadka degdega gobolka Banaadir. Saaka abaar 1 saac iyo bar ilaa 2 saac waxaa lagu soo wargeliyey in meesha gurigan dad uu kusoo dumay oo ka mid ah wasaaradda oo caafimaadka oo dhisme khadiib ah muddo 30 sano ay dhisan tahay. Marka dhibaatada meesha ka dhacday aan ku soo wargeliyey saddex qofood ilaa maamo ay ku jirtay oo dhaawac ku naqdeen oo la bixiyey. Ilaa hadda waxaan baadi goobaynaa hal wiil oo meesha ku jiro. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan ka soo saarno do'aal idmo. Anaga waxa waaye shaqadiina waa boorta 24 saac waxaa u taagannahay masiibo ilaahay dhibkaa naga haye. Insha Allah dadkan waxaan u rajaynaynaa guryahan khadiibiga inay ka digtoonaadaan, loona digo guryahan khadiibiga oo muddo dhisnaayeen oo haddana iska soo dumaya.
Taasaa rajeynayna.
Meeshaan saaka xaalad xun ayaa ka dhacday xalay waa berigii roobabka gu'a ayaa sababa dhacdada halkeedii. Annaga haddii aan nahay maamulka gobolka Banaadir degmada karaankeenna waa muujinay, waa soo gaarnay. Meeshii qof waa laga bixiyey, qof oo dhintay, qofna hadda ayuu ku jiraa. Dadkan waa dad iska masaakiina, guryahana sidaa u jeedna waa burbur ilaa 30kii sanaa ayay qabaan, wax gacana looma naqin. Weli dad kale ayaa ku jiro. Waxaan jeclaa lahay kuwaana inaan soo gaarno, waana soo gaari doonaa. Meeshu xaalad xunay ku sugan tahay, waxaan u baahannahay sheeg inaan sameyno, waana ka howlgeli doonaa hadduu Ilaah yidhaaho. Hadda waxaa soo gaaray saakay taliyihii degmada, arrimaha bulshada, gudoomiyihii waaxda gobolka Banaadir, agaasimihii Mukhtaar Dhagacadde. Waana wada imaanay meeshii, waa fiirinay, waa gurmanay. Khasaaraha rasmiga ah meesha ka dhacay, qof baa dhintay, qof uu hadda ku jiraa oo wiil yar ah, qof kale oo dhaawacmay yar hadda meesha aan ka dheereen oo dhaawacma asigana, laakiin waa kan ugu roon dhaawaca hadda, asiga lugtaa wax ka gaareen. Markaan imaanay intaasaan annaga la kulannay, wixii karaankeenana waa qabanay. Welina waxaa diyaar u nahay debdemiskaa jooga ujeedda hawsha wado inaan annaga wixii aan u dhammaystirno, kadibna go'aan aan ka gaarno meelihii ay ku nabadgeli lahaayeen. Annaga badqabkooda ayaa muhiim noo ah. Roobabkiina weli way dambeeyaan, waa ogtahay, guryihiina weli baarta ayaa jabtay, inta kalena way ku soo xigtaa. Saa maxaa yeelay ushi walaalkaa ku dhacda gunudkeeda oo ku yaalaa. Qaybta kalena dadkii kale oo degan kolley Ilaahay ka badbaadiya dhacdada xag rabbiya ka socotaa, ayagana waa u baqnay, waa u dignay, waana soo gaari doonaa sida ugu dhaqsida badan aan soo gaari doonaa. Waxaa annaga u qaban karnana waa u qabanaynaa, waana u wadnaa hadda hawsha. Debdemiskii hadda hawsha ku jiro, dhagxixiyaa laga daldalaa cunuga, waa hubsanaynaa. Ayagana hadduu Ilaahay yidhaaho waxyaabo yar waa soo gaari doonaan.
Siday wax u dhaceen waxaa saaka markaas soo kacto koo hubiyo ama lebicilmisheedaawa. Markaas dadka waxaa arkay qolka wiilashii oo dhinaxma shub ee daadsiin iyo hooyada oo jiifto qoorta baska balaalaa kala shub uu jiraa.
Haye.
Bas hooyada markii wiilal xaafadda dariskiina noo imaadeen oo soo gurmadeen, hooyaday way badbaadiyeen, gacanta saddex qodob ay ka jabtay, feerina way ka dilaacday, waan dhiid bixaysay.
Haye, dadkii kale see dhaawac iyagana soo gaaray?
Wiilka lugtaa ka gaaray isna.
Haye.
Lugta xididaa ka go'ay bas laftaa loo jeeday.
Haye, wiil kalena?
Wiilkalena oo ku dhinto.
Wiilka dhintay intee idinkaga imaad ebel?
Wiilka dhintay ewel waxaan imaaday markoona oo imaaday. Martiyo noo ahaa. Saaki hal saac iyo baros oo soo dhacay wiilka meedkiisa xataa cabaar oo ku jira wadada ma bixinin.
Wiilka hadda ma soo bixiyey?
Waa la soo bixiyey hadda haa 5 saac malay soo baxsheen.
Yaa idin imaaday oo idin gargaaray?
Gudoomiyaha degmada Boondheere iyo waxaan imaaday maamulka iyo noo imaadeen.
Yaa kale?